Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Nala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr leh Allah noo soo dhiibo, adinkana Allah idii barakeeyo. Soo dhawaada. Haye, xaal adduunya lama soo koobi karo, laba kala bariday, kala warla, warsan iyo weersan. Meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyraa idiin rajeynaa. Welcome aa idin leeyahay. Haye, meeshan waa meel dhoodhoojin. Dhoodhoojintana maxaa ku taqaaniin? Dhan kastay noqotaba Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waayahaba waxaa si gaara loola shaqeynaya da-da dahabka. Talo, tusaalo, daryeel. Da-da dahabka marka waxay rabtaa waxba ha ka daba dhigan. Waa atinka, waa gidaarka ugu dambeeya waa. So su-aalahana waa ka fahmi kartiin aanu maleynaa. Bursiga iyo xaaladiisana waa bariga dhexe ila garo. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan marka wuxuu taabanaa meelo badan, meelo culus. Dadku uma wada sahlano. Allaha sahlo, Allaha saqiree, laakiin sabiraa layska rabaa. Samir ama sabir aa layska rabaa. Allaha sahlo. Soo dhawaada, welcome. Si toosa waxaan ugu gudbi doonaa salaamaha qaaliga ah oo guuriyada. Maasha Allah, maasha Allah idin leeya inta haysato maantii maalin walbaba caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Dib habeynta dadkay ku culustaa iska sabraa idin leeyahay, waayo jirkii xoogaa wax tabanayo waxaa laga yaabaa inuu time qaato ka kabashada ama recoveryga. Soo samra insha Allah. Sida aa iskugu roonaanayso xad ma leh, xisaab ma leh, duca dabadeed adigii awoodaada leh. Qof walba tabartiisuu taagsada ayaa la dhahay. Ilaahay idinkiisa khayr. Xanuun haddii uu jiro, duco waa lagama maarmaan. Ilaahay inaa barido, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Soo xanuunka cidna kuuma keenin, Allah kuu qadiray. Caafimaadkana Allah kuu haayo, cid kuuma hayso. Soo duceysa insha Allah. Walaalaha fahmay, u muuqatay isbedelka quruxda, dhalaalka, farxadda, ya relaxationka, Ilaahay idiisii barakeeyo. Gacan ku hayn waa maaha ayaanaa qurux badnaana waa iska dhaafa, haddana ayaanaa qurux badnaana waa iska dhaafa, ma aha. Okay, arrinka kale waxay tahay dadka dhahayo aad iyo aad iyo aad ay igu adagta inaa isbedelo. Means waa fahmi karaa, waa dareemi karaa, waa u baahanahay. Maanta maalina iigaga fiican tahay ma jirta isbedel wixii aan rabay, laakiin way igu adag tahay waddada loo maro. So channelku waa channel dhiirigelin, waa channel dhegeysi, waa channel saaxiib. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba, topicgu waa daryeelka hormoonka baaba'ay. Marka hormoon markuu baaba'o, maaha in hormoonka la shutdown iska noqday khalaas. For dadka qaar dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa baaba'a hormoonka. Dhibaatooyinka qaarkood maaha waxaan mar walba ka sheego YouTube ama aan ka sheego, maaha waxay qof walba la kulmo, qof qof dhifaa la kulmo. Ma tahay arrinkaas daruuri? Dhiirigelinteeda ma loo baahan karaa? Dabcan yes, wax kastoo celcelin iyo dhoodhoojina waa loo baahan yahay, inkastoo xataa uu xasaasi yahay topicgu, waayo qofka uu haysto kuma aha xasaasi, daruuri ayuu u yahay inuu xal helo. Waayo dadka qaar waxay ku dhahaa, "Maamaanay, waxaa u malaynaa arrinkeyga inaan waxba laga qaban karin." Dadkaasoo kale topicgay ku nastaan ama dhiirigelin ay ku nastaan way u fiicnaa lahayd. Allaha saala, Allaha saqiro, aamiin. So markuu hormoonku saaldeeyo ama uu baaba'o, dadka qaar ma heli karaan daryeelkii, ma fahmi karaan, ma heli karaan, waayo wixii o dhan waxaa ka sokeeya pressure, xanuun, walwal, naxdin, baraarug. Qofka markuu baraarugo, wax fahmo, xoogaa orodkaasaaba xataa hakad keeni karo. So insha Allahu khayr, arrinkaas waa jiraa. Gabdhaha oo kale waxay aad dibadhac ula kulmaan, waxay dibadhac ula kulmaan, waxay naxdin ula kulmaan, waxay ciriiri u dareemaan. Quruxduu salfadaa hormoonka markuu saldee.
Quruxdii hanaanku salfadaa. So miraayad markaa isku aragtidba waad dareemaysa qof weyn oo gabooba, jirkaagiioo daalan, jirkaagiioo cuslaaday, codkaagiioo cuslaaday, tallaabo qaadkaadiioo cuslaaday, adiga dhan oo dareemaysid laakiin nuxurta dhan kaa dhammaatay. Xanuun gooni uu dumarka ku leeyahay. Marka xanuunadaasaa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa la sameyn karaa? Of course, see loo fahmaa? Kulli waxay kusoo biishabanaya isla tacaal, laakiin isla tacaalkii naftirkiisa waa inaad fahmi kartaa. Marka xanuunkaaga fahantid ama baahidaada fahantid ayaa Ilaahay idinkiisa xal la raadiyaa. Horta bal fahmadii aan dhaafno, levelka koowaad oo fahmadii ah, duca dabadeed aan dhaafno. Markaa wax fahantid aa wixii fiicanna iskula xilan kartaa, sax ahe? Okay, waxaa haysanaa system. Raalli ahaada, hakadka in la imaada umleyna ofiska la garaacayo. Marka waxaan haysanaa system waxna aan rabno, waxna aan fahansanayn. Haddii xataa lagu fahansiinayo aadan qaadanaynin. Meesha dadka ay ayagu isdabaraan, ayagu raadiyaan, buug akhriyaan, website akhriyaan, specialist raadiyaan, dhinac kastay noqotaba daryeelkeeda heli karaan. Hadday herb tahay, hadday nutrition tahay, hadday jimicsi tahay, hadday anything ay tahay, ayaga raadsanayo. Laakiin annaga waa ina lagu qasbo, waa in dhakhtarku yira waa qasab, dawadan waa qasab, ha joojina, cun kuuro yaroo isbuuc ah, sida maaragtay antibiotic oo kale baan dhahnaa dhakhtarka yiri, iyo inuu dhakhtarku yiraahdo waa qasab, dawada nolosha inta ka hartay ma dhaafi kartid. Wax saasna lagu qasba maahane, wax naftaada la gaclo oo iskaaga madax banaani u raadsa ah ma gaarin levelkaas weli. Fobadi dadka fobadi. Marka dadka waxa ka reebayo ama aan u arkayba inuu ka reebayo levelada adduunka jaanqaadka waa annagaan u samaysnayn raadi. Soomaali markay dhehaysa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Hakadkal raali ahaada, hawadaa furfuraysay ofistooga. Marka qof inuu ii taagaya umaleynaaye, igu xushmeynaya, dhamaysa lecturekaaga. Marka raali ahaada hakadkaya. Marka annaga weli ma gaarin level noocaasa. Soomaalida waxay tiraa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. That means dhibaato intay ku imaaninaa laga hortagaa. Wayna tiri Soomaali, laakiin hadalkii ma dhambalano, hadalkii hadal biyaansan maa. Hadda waa kana, maasha Allah, waxaan kusii socnaa 10,000 oo video, sax? Stillna step by step ma kala furfurno. Dadka qaarkood way dhegeysanaan, way fahmaan, way qiyaasi karaan, laakiin adaa lagu xilsaaray. Isi sii xilqaan. Halkii ku xanuunaysa Ilaahay u bari, xalu raadi, masaaju raadi, nafaqo u raadi, daryeelu raadi, kululeyn, qaboojin, jimicsi, wadwad, adile xalu raadi. Dhan kastay noqoto, Allaha kuu sahla, Allah kuu saqre, ummadda la dhexgal. Laakiin hadda buursan. Xanuunka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka ka salfada nolosha. Isbedelka caafimaadka wuxuu noqon karaa wax kaa salfada taranka. Xanuunka wuxuu noqon karaa wax caafimaadkaaga iyo noloshaada dhan salfado. Kolley sabab unbuu qof walba leeyahay, laakiin Ilaahay baa naga og. Xanuun markuu yimaado, Ilaahay ka sakow, qofka naftiisa cid iskaga dhow ma leh. Marka wixii kuu roon inaa ummadda dhex gashaa adaa lagaa rabaa. Marka dadku markay dhahaan maxaa sameeya, da-iima hiilinaysa, maxaa sameeya, hormoon waa isku dhex yaacsan yahay, waa baraarugii maahno, waa step one. Samayska koowaad waa duco, duco, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Tan xigtana Ilaahay idankiisa isqabanqaabi. Hadhow markaa dhadhamisa macaanta nafaqada, tabartaadu soo noqoto, energygaaga soo noqdo, calooshaada is nadiifisa, jirkaaga soo dhigceliyo, hormoonkaaga bilaabay inuu isi saxo, then don't stop, sii soco. Intaas le waay. Marka barashadaa ballaaran, ogaashada baahidaada baa yar. Inkastoo markii gudaheeda la galo wax badan nala tahay, inta celceli kan, celceli kan, maxaa ku dhacay kan, maxaa ku dhacay, oo topicgu ballaaran yahay, laakiin barashada daryeelka ayaa baaxad ballaaran. Taas waa idin dhahaa, fariista, fikira, fahma, insha Allahu khayr. Marka topicgan waxaa iskale, sida kale daryeelka aan diyaarina, waxaa iskale gabdhaha gaaray da-da dahabka. Ilaahay idii sahlo, Ilaahay idii saqra. Waaniga idin dhahay whole system aa idiin sameynaa saa uga faa'iidaysatiin. Ilaahayna idinla garab galo, aamiin. Waa inooyo topicga kale. Dhammaantiin, dhammaantiin inta isoo salaantay, jazaakallaha idin leeyahay. Commentka yaa uga jeedaa.
Saa idiin sheegaba, commentkiina waa dul maraa, waana idin salaama, anigana iga guddooma. Soo dhawaada, welcome. Ayuth mi habre magaca, sorry Yuusuf haddaan kaa qalday, waa kaa qaaday habre macaan. Soo dhawo, welcome, jazakallah. Ina Shariif, soo dhawo habreer macaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samiira Aadan, soo dhawo habreer macaan. Saa tihiin dhammaantiin? Waa idiin saaraa like. Soo dhawow, soo dhawow. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nambarka hortiina ka muuqda waa different, laakiin nambaradii hore aan fiirinaynaa commentkooda dadka soo gala, insha Allah. Okay, Raaliyo waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, see tahay? Fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa waa kuu rajaynaa. Aniga sanadkan ayay kow ii tahay da-da dahabka, inkastoo saad sheegtay aan 10 sano ka horgalay, laakiin aniga haddaan baraarugay. Habree, ducada igu soo kab, howluhu waa badan yihiin. Sanadkaana waa dareemay inaan da-da dahabka gaaray. Waxyaabaha isku arkay waxaa kamid ah cagahoo i balbalaayo, korkoo i huraayo, timahoo i daadanayo, ilin iska kee qabanayso oon wax walba ku sabri karin, iyo aniga oo nafis rabo. Habareer, arrinkaa okay maya mise waxbaa iga qaldan?" No, waxba kaama qaldana, hana iska dhaadhicin wax kaa qaldan yihiin. Jirka markuu soo weynaado wuu daalaa, inuu nasto wuu rabaa. Soo nafaqayso, isquraansaar, seexo. Baahidaada cid kaaga dhow Ilaahay ka sokow male, adi lee fahmi karo. Haddaa hurdo rabtid, haddaa xoogaa ah gacanta isku qaba aad rabtid, haddii aad is leedahay maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxan, isi soo baar. Caafimaadka guud, caafimaadka gaar, Ilaahay idankiisa. Adiga oo weliba og inaad gabar weyn tahay oo wax iska soo bibixi karaan, Alla kama yeelo, laakiin qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Maanta haddaad dhiig macaan iska soo baarto, haddii lagu yiraahdo type 2 aa qarka u saarantahay ama waa tahay, boodboodi maydid. Maanta haddaad wareer dareemaysid oo dhiig la-aan aa iskaga shakido oo isa soo baarto, anemia tahay haddii lagu dhaho, nixi maysid. Soo saas ogaada, weynaanta saasay nagu caawineen, because already qof weynaa tahay oo wax fahmi karo. Soo dhawo habari macaan, dhoodhoojin wanaagsan yahay. Da-da dahabka waa la dhoodhoojiyaa. Haye, Ruwayda waxay tiri: "Habari og salaamaa, salaan ka bacdi, aniga waxaa layla soo bursaday ugxaantaada daciifa, waqtigu ii hiili maayo, dadka da-da dahabka gaaray waanahay. Xageen wax ka bilaabaa? Mase lasoo kabi karaa? Inkastoon ku dhagaysto oon kula socdo habaryaray, aniga shaqsi ahaan waxaa ii sawiran inaan waxba ka qaban karin. Maxaan sameeyaa?" Horta haddaa intaad Ilaahayna aaminto, aad dadaasho, Ilaahayna aad sugato, wax la noqon doono Ilaahay baa og, waa shani dhiman. 6da biloodoo soo socota, halka sanoo soo socdo, ma naqaano. Laakiin haddaad leedahay maba raba inaan isku luro, dan iska daa. Adiga le isqiyaas, fariiso, isqiyaas. Arrinkaa ma kaa go-an yahay inaa isla tacaasho? Ma rabtaa? Sideedaba hadday kaa go-an tahay inaa isla tacaashid, dhexda isku xiro, Ilaahayna talada saara. Laakiin ogow, qof bini aadana ugxaantaada kuuma tilmaami karo goorkay korayso. Ma kori kartaa? Haa iyo maya. Haa de way kortaa. Qofkii isla tacaala, Ilaahayna talada saarto, si tabana isku dabiiba, yaas, way kortaa. Laakiin gabadhaas waa inay dhexda u xirantahay, Ilaahayna talada saarataa daaseed. Laakiin haddaad adigu aaminsantahay waa weynaad, hadda maxaa laga gaara, ma ogi markaas habaryare, maba ogibo haddaanba ku leeyahay. Laakiin dadaalaa, maxay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa gaaraa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xaliima waxay tiri: "Habri og salaama, salaan ka bacdi, dhowr ciyaala iga soo dilmay. Waagii hore uurka horan ka qaadi jiray, habaryare, hadda uurka xataa ma qaadi kari. Maxaa sameeyaa?" Okay, waagii hore waxaa laga yaabaa hormoonkaaga, hormoonka wadaadkaaga inuu iska fiicnaa. Kolley qadar unbaad waagaasna ku qaadaysay, haddana qadarta Alla unbaad ku qaadaysaa. Waxaan Ilaahay qadarinada ma la helo. Isi soo baara bal, waa intaasoo uun waxu nafaqa idinka dhiman yihiin, I don't know, laakiin baarista ku socda, qadarta Allana aamina. Laakiin ogow, gabadha le ilmaha ma dhasho. Hadday cilo jirto, adiga la haysi saarin. Laga yaaba inay asigana xaggiisa tahay, laga yaaba inaan xilligan ilmo idiin qornayn. Yaas, dilanka maxaa keeno? Dhaqaatiirta dilanka kama faalloodaan, sababta oo ah kow waa qadarta Alleh, labo waa dad u baahan dabiib ama daryeel ama nafaqo. Ugxaanta keligeed ilmo laguma dhalo.
Cararayaashan waa inay caafimaad leeyihiin, ugxaantana Ilaahay idinkiisa caafimaad leeyihiin, aabuhu caafimaad leeyahay, Ilaahay baa wax leh, hooyaduna insha Allah caafimaad leedahay. Isku imaadkeena, maxay tiri Soomaali? Ilaahu ammaano yeel. Taaseed marka Ilaahay talada saarta, wada tashta, asa qoys ahaan isa soo baara, hadday wax soo baxaana isnafaqeeya. I love you so much. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkan waxaa iska leh gabdhaha da-da dahabka gaaray, qaas ahaan hormoonka uu ka baaba'ay. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin iyo Rabbi. Meel kastoo adduunka joogtaan, reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.